Laakiin ninka madaxweynaha ninka qaabilay statuskiisu waa maxay? Waa ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna head of the government, madaxa xukuumadda Qatar weeye. Miisaanku leeyahay markaa waad fahmi karaysaan. Madaxweynahaasaa madaxweynaheena qaabilay. His Excellency ninka Jasim bin Al Thani ayaa qaabilay His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cirro. Wixii laga wada hadlo gadaal laga sheegi doonaa. Wixii laga wada hadlana dee diblomaasiyaddu ma ogola iyo dowladnimada iyo adduunyadu siday u macaamishaa. Wixii laga wada hadlay miiska lama wada keenay, waxna waa laga sheegaa, waxna waa dowladaha ay u sirtahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku fadhiya kalsoonida shacabka 64% ma aha nin looga baqayo ama gargorta gelin kara qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid laga dharagsan yahay lama taabtaan inay tahay. Waxaana ku waajiba dhinaciisa kale ee uu la kulmayo ama booqashada uu ku tegayo ee uu qaabilayo ee xitaa aaminsan midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo inuu miiska u saaro, ku qanciya waajibka Cabdiraxmaan Cirro aanu dooranay. Waana shaqadu Qatar ka hayu qabanayo, waana shaqada dhalin doonteed arki doontaan isbeddelka ka yimaada xidhiirka Somaliland iyo Qatar dhex maraya. Dowladda Qatar xidhiirka ay la leedahay Maraykanka waa dalalka ugu dhow ee Khaliij Alcarab xidhiirka ugu dhow lale Maraykanka. Waad ogtihiin Congresska Maraykanka maanta qadiyadda taalla ee weliba ka gudubtay stagekii hore ee u gudubtay stage in sharci laga dhigo in Trump awood loo siiyo inuu aqoonsan karo Somaliland. Waa dal fahmi kara signalka Washington ka socda. Qatar waa dowlad aad xagga ugu horeysa. Waa dal la haysta maayadda iyo maxadada caalamku halkay ku biyo shubanayso iyo siday dabayshu u jeedo diblomaasiyadda caalamka iyo siyaasadda caalamka, weliba dalalka hogaamiye ee ay Maraykanka kow ka yihiin. Waa dal garwaaqsan maanta in haddii in badan la dhisayey dowlad federaala oo Muqdisho ka talinaysa in dowlad taama laga dhigo aan maanta xaq loogu lahayn. Dad garwaaqsanaya weeye in Somaliland cagta lagu sii hayo, lala macaamilo, wax la isweydaarsado, xaqiiqadeeda ugu yaraan la dhegeysto. Marka taa laga yimaado, wixii madaxweynaha ku wada hadleen, sida loo qaabilay iyo maqaamka loo qaabilay intaba dee waad la socoteen. Ninka qaabilayna waa ninka aan levelka ama halka uu ka taagan yahay dalka Qatar idinka warramay. Statementka ka soo baxay waxaan doonaya intaanan statementka u gelin inaan tusaale yaroo kooban ka bixiyo. 2013-kii madaxweynihii hore, Allahu naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas Soomaaliya madaxweyne ka ahaa ayaa Turkigu Istanbul isugu keenay. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga markaa nin la odhan jiray Axmed Daawud Ogle. Wasiir wasiiradeennii ka mida wafdiga madaxweynaha Siilaanyo, Allah naxariista, la socday ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu la faqay. Wuxuu ku yidhi: "Muslimka oo dhan baan doonayna inaan midayna, Soomaalida maxay u kala go'aysaa?" Sheekaa dhex martay. Axmed Siilaanyo markaa waxaa la siiyey platformka la siiyey, waxaa la siiyey hadal baa la yidhi. Muddo 45 daqiiqa mise 40 daqiiqo in ku dhow buu khudbadaynayay madaxweynuhu. Wuxuu ka warramay Somaliland siday ku samaysantay, inay dowlad ahayd, inay dal Soomaaliyeed oo Bariga Afrika oo dhan ka jira oo shan la yidhaha inay isu keento, inay halkaa u tagtay. Wixii dabadeedna ka dhacay in diyaaradii Hargeysa ka kacday, dadkii shacbiga ahaa ee Hargeysa ku noolaa ee innocent people-ka ahaa ee dowladda u ahayd dowladdii Soomaaliyeed in lagu bamgareeyey. Wasiirkii arrimaha dibadda ee waqtigaas ee Turkiga, Axmed Daawud Ogle, intaan meeshii laga bixin buu yidhi: "Xaq bal idinkuma le, xaq balla idinkuma le." Wasiirkii uu markii hore kula xansanayey "Muslim oo dhan baanu midaynaynaa, maxaa Soomaali idin waala idin kala goynaya?" Isla on the spot markuu dhageystay khudbadda garnaqsiga ee aan qof bini aadan oo si damiir fayowle u fikiraya aanu dafiri karin waxa meesha ka dhacay inay gar tahay Somaliland inay gaar isu taagto, wuxuu yidhi: "Xaq bal idinkuma le in idinku khasbo calan buluuga." Marka adduunyada dee adduunyada midnimada Soomaaliya aaminsan baanu u tallaabsanaynaa inaan ku qancinno in madax bannaanida Somaliland aanay waxba danaha ummadda Soomaaliyeed u dhimayn, waxay u kordhiso mooyaane. Marka statementka ay soo saareen dowladda Qatar ay leeyihiin labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo sidii dhinacyadeedu ay u heshiin lahaayeen, waa statement diblomaasiyadeed, waa statement dal kasta oo adduunyada ka tirsan oo international lawga ixtiraamaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa xeerarkeeda ixtiraamaya, Caalamul Carabi iyo ururka Carabta ee ay ku wada jiraan Qatar iyo Soomaaliya ixtiraamaya, ururka Islaamka ay ku wada jiraan ixtiraamaya. Waa diplomatically, waa erey uu soo saari karo. Taana waan caddaynaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa maadaama aan la aqoonsan weli Somaliland, Maadaama dalkan laftiisa martida loo yahay la jooga aanu aqoonsanayn, uu aaminsan yahay, uu aqoonsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya, inay sovereigntyga Soomaaliya la ilaaliya, dee sharciga caalamkiina farayo, waa diplomatic statement baa la yidhaha, waa erey diblomaasiya. Waxaan tusaale idiin soo qaadayaa Maraykanku markuu 2003dii weeraray dowladda Ciraaq la yidhaah, dalalka Khaliij Alcarab ku yaalla qaar baa kharashka 50% bixinaya weerarka. Kharashka Ciraaq Maraykanku ku weerarayo 50% ayagaa bixinaya, xaqiiqa wajig. Maca daalika qimat alcarab, shirweynaha dalalka Jaamacadda Carabta, way ka dhex cambaareynayeen, si adag bay weliba u cambaareynayeen weerarka Maraykanka kusoo qaaday dowladda Ciraaq. Marka marba waxaa jirta xaqiiqada iyo ereyga la bixinayaa inay kala duwanaadaan. Tusaale kale waxaa inoo ah markii dowladdii xukuumaddii annaga naga horreysay iyo dowladda Etoobiya ay MOU-gii kala seexdeen, in Etoobiya badda access u yeelato, saldhig military laga siiyo, iyaduna ay Somaliland aqoonsato. Soo nuxurka intaa ma hayn? Maca daalika Abiy Axmed mar walba muxuu lahaa midnimada dhulahaaneed ee Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka waxa diblomatically la fidiyo iyo waxa xaqiiqada laga wada hadlayaa ama lagu dhaqmayaa waa laba kala duwan. Waxa tusaale iyadna inoo ah berigii dhaweyd safarkii madaxweynuhu Kenya ku tegey, dee ujeedduu lahaayo, points buu lahaa laga wada hadlayo labada madaxweyne iyo ajende cad oo maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa wixii la qabanayaa, in labada madaxweyne kulmaan, danaha labada dal ka wada hadlaan, ganacsiga laga wada hadlo, iskaashiga nabadgelyada laga wada hadlo, safaaraddii Somaliland in la furo, xafladdii Somaliland in qarnimada in meesha lagu qabto. Maca daalik intaasoo sidooda u fulaysa, haddana dowladda Kenya waxay soo saaraysay lahayd way naga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleeda Soomaaliya. Marka dowladdu inta aynu aqoonsiga helayno, dowladaha aynu la macaamilaynaa face saving bay u isticmaalayaan inay ereyo diblomaatiga soo saaraan, laakiin xaqiiqada annagu aan maanta ummadda u sheegayna waxa weeye Somaliland inay tahay dal xaqiiqa ahaan u jira, si dhaba loola macaamilayo, de facto state ah, isla mar ahaantaana international recognitionka xaq u leh. Wadadiina wuxuu yihi waddadii heblaayo tus buu yihi cagtaad ku haysaa buu yihi, waddadii ay ictiraaf ku heli lahaydna waxaanu aaminsannahay inaan cagta ugu hayno. Haddaba midun baa nasiib darro ah, Villa Soomaaliya kamay gam in labada habeen, saddexda habeen ee madaxweynuhu Qatar joogo dhaleecayn baa weliba ragga taageera iyo warbaahintooduba ay qaarkood u marinayeen in Qatar ay ku xadgudubtay sovereigntyga Soomaaliya, sida madaxweynaha loo qaabilay iyo nooca loola dhaqmay. In cadowgeennu siduu u fikirayo dad inaga mid u fikiraan waa nasiib darro. Waxaan se u baahannahay in dee markii horreysay tallaabo waanu qaadno, machadkii diblomaasiyadda waanu furnay, in diblomaasiyadda aqoonteedu inoo kordho, rag badan oo siyaasiyiini bal koorsooyin halka ay ka qaataan waan u baahannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynaha iyo waftigiisu waxay sameeyeen bridge bay ka gudbeen, wall ama deyr ku xidhnaa ayay jabiyeen. Dowladda maanta ay u tageen iyo macaamilka dhex marayaana iskaashi dhaqaale, nabadgelyo, maalgashi tamarta ah, dhaqaalaha ah iyaa practical usoo bixi doona ood arki doontaan. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa dowladda Soomaaliya oo iyadu baryahan ku mashquushay inay Somaliland faragelin qaawan ku qaado, mar ay tiraahdo state baan ka dhex sameynaya Soomaaliya ka tirsan oo madax bannaan oo maamul goboleeda, maray arrimo kale oo aan meesha munaasib ahayn la timaado. Iyadu dee ku mashquuli mayno, fashilkeeda inagu qarsanaysaa. Laakiin dadka deegaanada bariga Sool iyo degan Sanaag waxaan leeyahay hal fariinu baan maanta u dirayaayo. Dowladda Xasan Sheekh waa bil saddex, bil saddex waxaa la yidhi reerkaagana way kaa kaxaysaa, ku kalena kuma gaadhsiiso. Lugooyadaasi ha ku dagminaan dadkayga leeyahay. Wixii dhibaatayna dhex yaalla waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tabanayno waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tirsanayno waan isku celinaynaa. Inaga dee ra'iis, af Carabiga ra'iis bay ku yidhahdeen, Englishkana president bay yidhahdeen. Marka u malayn maayo labadaasiba inay idinka qaldami karto inay madaxweynaha Somaliland yidhahdeen. Waxaanan hore hadalkayga ugu darsaday, weli dunidu inamay aqoonsan. Qatartu waxay ka mid tahay dalalka aan ina aqoonsan, bal waxaynu u tuhmaynay oo dee saxaafadiinuba aad ka warramayseen, mala awaal lagu tilmaami karaa inay ku tahay cadow Somaliland. Annagu siyaasadda iyada cusub waxa weeye xitaa ka noo arkaya cadow inaanu la engage karayno, inaanu la macaamilo, inaanu ugu yaraan salaamu calaykumtu markaad qofka iska soo baxdaan, xitaa hadduu dagaal kuula socdo, markaad assalaamu calaykum tiraa 50% cadhadiisii hoos baad u dhigtay. Marka xitaa hadduu cadow nagu yahay, annaga policygayga waxa weeye inaanu cadaawadiisa minimize karayno. Maba aha cadowna. Adduunyada masaalix baa hagta, masaalixda dunida iyo biyo shubka siyaasadeed ee dunida ka socdana Qatar waa meel aada u fahamsan si.
Xukuumaddani way degdegaysaa. Waxa weeyaan hab maamuuska dowladda ama qadiyadda Somaliland waxa weeyaan meeqaamkii taagneed hoos bay u dhigeen. Bal inaad safarada ku degdegteen oo aan meeqaamkii Somaliland lahayd aan idinku soo dhaweyn, maxaad kale?
Ka laba madaxweyne statement lagu soo saarayo, His Excellency and His Excellency, fadhiid baa tahay haddaan la odhan inaad leedahay waad shaqaynaysaa. Aad baad umahadsantay, Maxamed.